Reer wax badan aan sheega ma rabo, laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisanaan aamus. Wax badan baan qarsanaya niyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baa maanta daawashada fiidiyogan. Waxaan kaa doonayaa inaad meeshan ay kala kicisaan fadlan, mar koowaad iyo mar labaadba. Saaxiib, Ilaahay ka sokow, hadda waa Ilaahay ka sokow, ma hadda adigaa iskale. Warcaawa waxaan doonayaa ninka Qamar Suugaani ah oo qayle dhan af ku shubtay. Ninkaas dhowr hadal buu yidhi oo dhiigga qaadaya, xaqiiqdii aniga ahaantayda saameeyey. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Walaalayaal, soo gaadha, meeshan iga kaxeeya." Waa hadal ah inaba la dhayalsan karin buu hadalkaas. Waxaa kale oo ku xigta: "Walaalayaal, qabri baan kasoo dhex hadlayaa." Taas waxaa cad ninkaas inuu dilan yahay, la dilay, la isugu tegay, dhibaato la gaadhsiiyey. Taasaa cad xaqiiqdii. Waa hadda Soomaali maryooli baan si toosa wax ugu sheegaya. Haddii aad adigu wax fahmaysid, ninkaas dhibaataa la gaadhsiiyey, waa la dilay, waa la isugu tegay, nabara ayaana la gaadhsiiyey. Dadka qaarna waxay kusoo warramayaan ninkaas in uu dhaawac ku yaalla, dhaawacaasna ay tahay toori la geliyey ay tahay. Tan kalena, qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Rayaan Bajaaj inay ilaa hadda ay aamusan tahay oo ayna ka hadlin arrintan. Waad garan kartaa naag social media ku jirta oo dhibaato ay soo wajahday, waad fahmi kartaa adba. Naagtaas waxay la aamusan tahay waxbaa jira. Waxa ay kusoo dalbatay dad ayay kusoo dalbatay ninkan, wayna dhibaatayso. Macnaha ninkan waxaa cad in la dilay baa cad, ma garanaysaa? Waa la dilay. Macnaha ninkan wuxuu yidhi: "Qabri baan kasoo dhex hadlahayaa" biyo walaalayaal. Waad garateen soo maha? Qof hadduu ku yidhi "Qabri baan kasoo dhex hadlayaa, waan dhibaataysanahay", hadalkaas macnaha meel looga daba laabto ma laha. Tan kalena, wararka macnaha ku saabsan asaga iyo iyada, qodobadooda ugu doorka roonla waxaa ka mid ah in ayna ogeyn cidhib iyo jaan halka uu ninkaas hadda joogo. May oga meesha uu ku nool yahay, may oga meesha guriga uu ku nool yahay hadda uu joogo, may oga. Ninkaas wuxuu ku maqan yahay maadasho ama dhuumasho ka dhumanaya qoftaas. Haddii ay ogaato ninkaas magaalada dhinaca uu ka joogo, waxay kusoo dalbanaysaa dad si loo dilo. Waad garateen soo maaha? Warkaas anigu ma dhihin, balse magaaladu ku jiraa. Islaantaasu waxa ay samaynaysaa in ay ninkaas ay disho, adduunyada ay dhaafiso. Taasay macnaha ay ku xisaabtanaysaa, taasaa niyadeeda ku jirta. Kalena waxa ay samaynaysaa in ay dadka maaragtay social media kasoo ataagaya in ay iska celiso oo maaragtay ay dagaalanto, social media ka dagaalanto. Dee habre iska hadlayo, qof hadduu caan yahay oo maaragtay dee dadkoo dhan ay wada aqaanaan, xoogaa yaroo dhiiqa aan ay ka dhacdo, weligeed buu iska dhacdaa in TikTok laga soo furto, lay group laga soo furto, qol laga soo furto, laga hadlo, la falanqeeyo, wax laga sheegsheego. Taas waa iska caadi. Laakiin qofka haddii uu asaga haraatamo oo caytamo oo dadka guriga waa iska dhicini, gurigiisiina ay tahay dhibaatada dhan, waxaa ku filan in yaroo information ah oo ay dadka siiso ayaa ku filan. Haddii ay dhahdo macnaha taas iyo taas iyo taasaa jirta oo wixiina ay xaqiiq yihiin, dadku waxaa dhici karta inay ka degaan gabadha oo gabadha ka leexda qalbada ayaan ku dhufan, macnaha ay hesho, macnaha taageero ay hesho. Taasaa macquul ahaan lahayd. Balse waxaa dhacdayba in ay haraatanto oo ay caytanto oo dadka ay iska dhiciso. Taasaa yaa caddaynaysa inay macnaha iyo qoftan ay qof dhibaata wax gaadhsiisay ay tahay. Taasaa caddaynaysa. Waxaa kale oo jirta dadka ma la waayo hal qof oo macnaha ama dad isxilqaama oo ninkan macnaha meesha dhaafiya, maadaama iyo meesha hala dhaafiyo. War walaalayaalow, wuxuu kaloo yahay hadalka macnaha hadalladiisa wax ka mid ahay in uu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa fanaan u ah." Nin qayla dhaan dhisanayo macnaha ciddiisii bas uu hanay mihii, Soomaalida oo dhan waa maqashaan buu yidhi. Hadalkaas waxa uu u dirsaday Soomaali oo dhan buu hadalkaa u dirsaday. Hadal uu macnaha ciddiisii bas u dirsaday ma ahayn. Wuxuu yidhi: "Soomaali oo dhan baan fanaan u ahay, waad maqashaan, dhibaata gaadhay, meeshan ha laga kaxeeyo, magaaladii aan aqaanay ee saxda Hargeysa ha la igeeyey." Hadalkaas wuxuu ku saabsanaa hadal Soomaali weyn buu ahaa. Dadka haddaba waxaa dhacday in ay dad badan ay u fahmaan hadalkaasi been oo ay dhahaan: "Qamar Suugaani, waad nawaalaysaa walaal, been baadna noo sheegaysaa." Haddaba xaqiiqdii marka horta la qiimeeyo hadalladan iyo sida uu ninkan u hadlayay iyo siday wax yihiin iyo sida uu social media u saameeyey dadka badanaa, sida uu macnaha wax fasiraynayaan, waxaa macquul ah ninkan hadalkiisa inuu wax been ku jirin ee waxyaabo badan oo run ay jiraan.
Xataa haddii ay waxaan oo dhan baraanka tahay, waxbaa ka jira, waxbaa ka jira, waxaan waxbaa ka jira. Rayaan Bajaaj way aamustay, afkeeda xidhatay. Ninkaana wuu hadlayaa, qabri baan kasoo dhex hadlayaa biyo caawa, qabri baan caawa kasoo dhex hadlayaa biyo. Waad garateen soo ma? Marka saaxiibayaal, aad iyo aad bay ugu mahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyo waxaga intaan kulmi doono waxaan ka tegaysaa iyo amaan Allah. Ilaahay ka sokow, hadda waa Ilaahay ka sokow, mahadda adigaas kale. War caawa waxaan doonayaa ninka Qamar Suugaani ah oo qayle dhan af ku shubtay. Ninkaas dhowr hadal buu yidhi oo dhiigga qaadaya, xaqiiqdii aniga ahaantaydan saameeyey. Ninkaasi wuxuu yidhi walaalayaal soo gaadha meeshan iga kaxeeya. Waa hadal aan inaba la dhayalsan karin buu hadalkaas. Waxaa kale oo ku xigta walaalayaal qabri baan kasoo dhex hadlayaa. Taas waxaa cad ninkaas inuu dilan yahay, la dilay, la isku tegay, dhibaato la gaadhsiiyey. Taasaa cad xaqiiqdii. Waa hadda Soomaali Maryooley baan si toosa wax ugu sheegaya. Haddii aad adigu wax fahmaysid, ninkaas dhibaataa la gaadhsiiyey, waa la dilay, waa la isugu tegay, nabarra ayaana la gaadhsiiyey. Dadka qaarna waxay kusoo warramayaan ninkaas in uu dhaawac ku yaalla, dhaawacaasna ay tahay toori la geliyey ay tahay. Tan kalena qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Rayaan Bajaaj inay ilaa hadda ay aamusan tahay oo ayna ka hadlin arrintan. Waad garan kartaa naag social media ku jirta oo dhibaato ay soo wajahday, waad fahmi kartaa adba. Naagtaas waxay la aamusan tahay waxbaa jira. Waxa ay kusoo dalbatay dad ayay kusoo dalbatay ninkan, wayna dhibaatayso. Macnaha ninkan waxaa cad in la dilay baa cad, ma garanaysaa? Waa la dilay. Macnaha ninkan wuxuu yidhi qabri baan kasoo dhex hadlahayaa biyo walaalayaal. Waad garateen soo maha? Qof hadduu ku yidhi qabri baan kasoo dhex hadlayaa, waan dhibaataysanahay, hadalkaas macnaha meel looga daba laabto ma laha. Tan kalena wararka macnaha ku saabsan asaga iyo iyada qodobadooda ugu doorka roonla waxaa ka mid ah in ayna ogeyn cidhib iyo jaan halka uu ninkaas hadda joogo may oga, meesha uu ku nool yahay may oga, meesha guriga uu ku nool yahay hadda uu joogo may oga. Ninkaas wuxuu ku maqan yahay maadasho ama dhuumasho ka dhumanaya qoftaas. Haddii ay ogaato ninkaas magaalada dhinaca uu ka joogo, waxay kusoo dalbanaysaa dad si loo dilo. Waad garateen soo maaha? Warkaas anigu ma dhihin, balse magaaladu ku jiraa. Islaantaasu waxa ay samaynaysaa in ay ninkaas ay disho, adduunyada ay dhaafiso. Taasay macnaha ay ku xisaabtanaysaa, taasaa niyadeeda ku jirta. Kalena waxa ay samaynaysaa in ay dadka maaragtay social media kasoo ataagaya in ay iska celiso oo maaragtay ay dagaalanto, social media ka dagaalanto. Dee habre iska hadlayo, qof hadduu caan yahay oo maaragtay dee dadkoo dhan ay wada aqaanaan, xoogaa yaroo dhiiqa aan ay ka dhacdo, weligeed buu iska dhacdaa in TikTok laga soo furto, lay group laga soo furto, qol laga soo furto, laga hadlo, la falanqeeyo, wax laga sheegsheego, taas waa iska caadi. Laakiin qofka haddii uu asaga haraatamo oo caytamo oo dadka guriga waa iska dhicini, gurigiisiina ay tahay dhibaatada dhan, waxaa ku filan in yaroo information ah oo ay dadka siiso ayaa ku filan. Haddii ay dhahdo macnaha taas iyo taas iyo taasaa jirta oo wixiina ay xaqiiq yihiin, dadku waxaa dhici karta inay ka degaan gabadha oo gabadha ka leexda qalbada ayaan ku dhufan, macnaha ay hesho macnaha taageero ay hesho, taasaa macquul ahaan lahayd. Balse waxaa dhacdayba in ay haraatanto oo ay caytanto oo dadka ay iska dhiciso. Taasaa yaa caddaynaysa inay macnaha iyo qoftan ay qof dhibaata wax gaadhsiisay ay tahay, taasaa caddaynaysa. Waxaa kale oo jirta dadka ma la waayo hal qof oo macnaha ama dad isxilqaama oo ninkan macnaha meesha dhaafiya, maadaama iyo meesha hal la dhaafiyo. War walaalayaalow, wuxuu kaloo yahay hadalka macnaha hadalladiisa wax ka mid ahay in uu yidhi ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa fanaan u ah. Nin qayla dhaan dhisanayo macnaha ciddiisii bas uu hanay miyihii Soomaalida oo dhan waa maqashaan buu yidhi. Hadalkaas waxa uu u dirsaday Soomaali oo dhan buu hadalkaa u dirsaday. Hadal.